Joogayaashaasi kuwii aynu dhegaysanay waxay ahaayeen kooxdii ka timi dalalka Afrikaanka. Sidaa daraaddeed waxa ay warbixintooda uga duwan tahay ugana deg deg badan tahay innaga. Afriki aad iyo aad bay u danaynaysaa markay timaato arrimaha dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed waxay inoo sheegeen, haddaan idiin soo koobo, waxay guud ahaan ku qeexeen in doorashooyinkanu ahaayeen doorashooyin qurux badan, doorasho xalaal ah, doorasho xor loo doortay. Intaas bay kusoo gebagabeeyeen sidii aydin maqlayseen. Marka anigoo intii ay af Ingiriista ku yidhahdeen af Soomaaliya ka odhanaya, waxa ay xoogga saareen in ay ha jiraan culays fara badan oo cadceedda oo kululayd, dadka oo subaxnimadii hore markii la furayey ay ku adkaatay cadceedda taagnaanteeda, in ha sheegaan, laakiin waxay guud ahaan kusoo gebagabeeyeen inay doorashadan ahayd doorasho aada u qurux badan, in habka loo dooranaya uu kaga duwan yahay habab dalal fara badan oo Afrikaanka ah oo ay ku dayasho mudan tahay. Laakiin arrinkay hoosta ka xariiqeen waxa weeyaan in ay Somaliland ogolaatay inuu 15 jir uu codeeyaa. Waxay ku tilmaameen inay tahay wax aad iyo aad u cajiiba oo ay adduunyadii kaga duwan tahay Somaliland, oo qofku markuu 15 jir soo gaadho, sidii ay markii dambena ay Doctor Edna Aadan ay ku sii xoojisay, inuu qofku yahay qof qaangaadha oo qaadi kara mas-uuliyad, mas-uuliyadu wax ku doorto iyo mas-uuliyad dad kale uu ka qaado. Sidaa daraaddeed arrinkaasi wuxuu noqday arrin ay iyagu si gaara hoosta uga xariiqeen oo ay kaga duwanaayeen warbixinihii kale ee dadka kale ay naga soo saarayeen. Waxaa kaloo ina jira kooxooyin kale, kooxo kale oo ka mid ah miidiyaha adduunka oo warbaahinta adduunka oo doonaya inay sheegaan siday wax u dhaceen. Iyaga qudhooda waynu sugaynaa warbixintooda. Ugu dambeyn waxaa jira kooxo kale oo iyagu aqoon-yahana ah oo iyaguna bil kadib soo saari doona warbixin guud. Waxayse laakiin kooxdani ku ballan qaaday in soo noqodkooda dhowaan ay soo noqon doonaan oo ay la iman doonaan in ka badan warbixintan hordhaca ahayd ay noo sheegeen ay ku qeexeen doorashada Somaliland inay doorasho aada u qurux badan, hanaansan, xilligii lagu talagalay in la xidho iyo xilligii loogu talagalay in la furo intaba lagu adkaystay oo la hirgeliyey. Waxa ay ku ballan qaadeen report intaa ka naaxsan oo ka badan inay la soo noqon doonaan. Reportkaasina ama warbixintaasina ay ku jiri doonto talooyin ay siin doonaan sidii loo sii wanaajin lahaa. Waxay kusoo gebagabeeyeen wax kasta oo la qabtaa ma wada noqdaan 100% inay wada dhammaystirnaadaan. Waxaanu se, bay yidhaahdeen, aanu dareennay in aanu waxaanu aragnay ay tahay waxaanu markaanu dunida ku noqonno aanu u sheegi doono qiimaha ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo inay mudan tahay ku dayasho.